Cusbitaalka Gargaar qaybtiisa daaweynta wadnaha ee loo yaqaano Inda Gargaar ayaa soo bandhigtay wejiga labaad ee daaweynta carruurta yaryar ee haleelaan cudurrada ku dhaca wadnaha, sida wadnaha xidhan ama daloolaaca, waxaana la daweeyey 12 ka mid ah carruurtaasi. Munaasabadana waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, guddoomiyaha cusbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, dhakhaatiirta kala duwan ee ku takhasustay daaweynta wadnaha iyo waalidiintii le carruurtaasi la daweeyey. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Run ahaantii markaan xuso waa taariikh. Waad ogtihiin oo dufcaddan waa dufcaddii labaad ee aanu samayno halkan. Tii hore waad ogeedeenoo waxaa nagala qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noqday qofkii ugu horreeyey ee bixiyey contributionkii loo baahnaa, hawl yareeyeyna in maxaaha carruurta yar la qalo. Way noqon weyday intii dambe in la helo cid muxsinkaa bixisa ama hawsha qabata. Waxay noqotay xanuunkan haya carruurta yar inaan u adkaysan weyno, dabeetana aanu idhaahno waryaa awoodi karaya inta qalinku ku baxi karto qura. Waayo waad ogtoo ninka dee wadnaha qalaya Indiya jooga intuu ku iman kara waddankeena ama uu Hargeysa ku iman karo waad garan karaysaan. Waxay noqotay marka iyagana inaan idhaahno contribution bixiya, dadkiina aanu idhaahno idinkuna wax la yimaada. Sidii bay ku suurta gashay markaa in arrintani ay hawshaas la qabto. Waad ogtoo carruurtani waa carruurtii brito noqon lahayd futurekeeda ama aayaheena noqon lahayd. Haddaynaan markaa isbarbar taagin, de waxay noqonaysaa wax de kaa unbaa inaga sii de kii aynu eegnayo futurekeena uu la wareego unbaa hawsha ka baxaya. Waana xanuun haya oo sanad walba kastaba intaasoo carruur ay kula dhalanayso xanuunkan. Waxaanu doonaa annagu wixii waajibkayaga ah inaanu qabanno, aan wax kastaba aanu samayno inaan u helno garoonkii lagu ciyaari lahaa ama qayb meeshii qalinka lagu samayn lahaa.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Gargaar, Sayid Abubakar Cabdilaahi.
Inaynu qaadanno warbixinta qaybtii labaad ee ama baajkii labaad ee caruurta wadnaha oo aynu wadnaha daloolo ku dhasha, oo aynu maanta runtii warbixintoodii qaadanayno, kuna guuleysanay, laguna qabtay Gargaar Hosbitaal.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Nuux iyo Doctor Maxamed Xasan oo qaabilsan daaweynta wadnaha.
Waxaa mahadle Ilaahay aynu waddankeenna maanta ka bilownay caruur yaryar oo aan meelna lagu sameynin inta agaarkeena meelaha lagu sameeya. Kenya meel keliya lagu sameeya, Etoobiya ma hubo, adduunyada kalea loo tegi jiro oo aan u diri jirnay. Indiaan u diri jirnay anagu markii hore oo aanu dhakhaatiirta odhan jirnay ha lagu soo qalo, Turkiya loo diraa. Laakiin maanta ilmihii yaraa oo aan socon karaynin, waxyaalaha kale ee dee nagu kooban, ama fiisa ha noqoto ama coronavirus ha noqoto ama socodlaan ha noqotona, waxa weeye waxyaalaha mashaakilka sii jabinaya. Marka ilmihii yaraa ilaa shalay waxaa la sameeyey 12 qof oo wadnihii loo furay, qaarna loo xidhay.
Mar bay ahayd waxaan lagu riyoon karin in la sameeyo hawsha maanta halkan laga sameeyo. Waxaan u malaynaya waa qaybtii labaad imaka. Waxay isla noqonayaan dhowr iyo 20 caruura in Hargeysa gudaheeda dhibaato wadnaha wax lagaga qabtaa. Wax aad u qiimo badan ba ahayd. Marka runtii laba ninoo halkan jooga, Doctor Janiil and Rajish, waxa weeye raggii runtii na dhiirigeliyey in ay hirgeliyaan. Leanna waxa weye markaad dhakhtar carruureed tahay ee ilmo yaroo wadna xanuun maalin walba ku hortaagan yahay, hooyada kugula soo noqonaysa, xalna aanad u hayn, marar badan waxaad ka xishoonaysaa inaad hooyada u sheegto xanuunka. Leanna waxa weye markaad xanuunka sheegto waa inaad xalkii sheegtaa. Marka inaad waalidkii kolba tidhaahdo dee Indiya gee, Turkiga gee, runtii waxay ahayd qofka damiir kale ee dhakhtarka wuxuu ahayd wuxuu dareemayo. Marka runtii aniga waxay ii ahayd shakhsiyan mushkilad fara badan oo aad xal u lahayd inaad xal u raadiso.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Mustafa Janiil iyo Doctor Rasha Kumaar. Ugu horeyna dhakhaatiirtani waxay u mahad celiyeen shacabka Somaliland soo dhoweyntii u sameeyeen. Marlabaadkana waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in carruurta yareere wadnuhu daloolo qaarna uu xidhan yahay ee aan markii hore ciyaari karayn, socon karayn, naftoodana ay diiqi ku jirtay inay daaweeyaan, maantana carruurtaas ay ciyaari karayaan, iyagoona dadka deegaanada Soomaalida kala duwan ugu baaqay cusbitaalka Gargaar keenaan. Waxaana ugu dambeyntii dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ugu baaqeen inay carruurtooda keenaan cusbitaalka Gargaar markay ka dareemaan xaaladaha kala duwan. Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii carruurtooda loo daweeyey.
Dhakhaatiirta fulisay hawshaas oo naga furtay xanuunkaan hayay marka hore.
Cisbitaalka Gargaarna aad baan ugu mahadnaqayaa, oo ahaa cisbitaalkii keliya ee fuliya hawshaas. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idigu daro.
Dhakhaatiirta kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba waxaan idin leeyahay marka hore idinkana walaalayaal, jasaakum Allahu khayran jasa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo xasanaadka iyo wanaagga iyo tabarucaadka. Waa tabarucaad.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta cusbitaalka Gargaar iyo dhakhaatiirta kala duwan.
Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb gallo horumarkan weyn ee ay gaadheen cusbitaalka Gargaar iyo run ahaantii saaxaddan ay u sameeyeen bulshada Somaliland, oo haddii ay tahay tii hore ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaatay iyo tan dambe ee ay intii awoodeysay caruurtooda loogu sameeyey, labadaba waxa ay tahay saaxad run ahaantii loo baahnaa oo muhiim ah oo horumar weyn u ah Somaliland iyo geyiga af Soomaaliga lagaga hadlaba. Fursaddan waxaa ka wada faa'iideysanaya intii soo gaadhi kartee Soomaali oo dhan, waxaanay tilmaamaysaa horumarka dhinaca caafimaadka ee ka socda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.